Kulankan oo lagu ansixinayay istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 4ta sano ee soo socota oo ay diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, wakiilo ka socday wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe oo ka shaqeeya arrimahan iyo marti sharaf kala duwan. Faysal Aadan Xasan, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in guulo laga gaaray istiraatiijiyadii hore ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 4tii sane ee dhammaatay laga tixraacay midda cusub, islamarkaana la tashiyo lagala sameeyey bulshada qeybeeda kala duwan.
Waxaa la soo sameeyey la tashiyo fara badan oo dhinacyo badan soo maray bilowgii, oo lala tashanaya bulshada qaybaheeda kala gedisan, isla markaasna maxaan idhahdaa hey la sameeyey baarisyo iyo cilmi baarisyo kala gedisan, ayadoo weliba tixraaca laga dhiganayo istaraatiijiyadii hore ee la dagaalanka musuq maasuqa oo soo dhammaatay 2023-dii.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Dheere iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Mudane Sakariya Xuseen ayaa sheegay in madaxda qaranka ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan qabaa annaga haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, weliba khaasatan xafiiska xisaabiyaha guud, waxaa macnaha halqabsi noo ah musuq maasuq meel free ka ah oo xub ka ah. Sababta waxay tahay annaga waxaan ilaalinaa waxyaabaha dakhliga ah iyo waxa baxaya.
Madaxda qaranka waxaa ka go'an fulinta istaraatiijiyaddan si loo xoojiyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'adaha dowladda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Xange, iyo sidoo kale wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xirsi Gani ayaa sheegay in la dagaalanka musuq maasuqa ay door weyn ka qaadanayaan, maadaama uu yahay dilaaga maaliyadda dalka iyo sidoo kale dib u dhaca dakhliga ku yimaada.
Gaar ahaan public financial managementiga iyo sida loo maamulo. Marka waxaan u baahannahay wasiirka iyo wasaaraddan u yaalla oo si joint aan uga wada shaqeyno loo baahan yahay perceptionka adduunku inaga haystana in sidaan u bedeli lahayn, innagoo shaqooyinkan kalena aan wadno.
Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an oo hadda wasaaraddu ay u dejisay istaraatiijiyadda ay u dejisay in lala dagaalamo musuqmaasuqa. Waa laga yaabaa, sidaan aan sheegayba, dee mararka qaarkood shuruucdan ad adag oo loo dejinayo fulin bay u baahan yihiin, in la fuliyo u baahan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Bene, ayaa ka hadlay ahmiyadda dhaqaalaha uu leeyahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Ka wasaarad ahaan annaga amni maxaa nagaga gudboon? Laamaha amniga sida booliska, gaar ahaan CID da, Interpolka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo hay-adaha amniga kulligood waxay diyaar u yihiin, wasiirow, inay idinla shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladda ay shaqeeyaan, mana kala maarmaan.
Maalgashiga dalkeenna imaanayo, waxa la dhaho maalgashiga shisheeyo, dalkaada markuu musuq maasuqu ku badan yahay, cid islaam oo ama waddan kastaa ka imaadee oo dalkaada maalgashanaya ma jiro. Waa waxa la dhahaa FDI ama foreign direct investment, nalama maalgashanayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalim, oo soo xiray kulankan lagu ansixinayay istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa sheegay in istaraatiijiyadan lagu dabaqi doono dhaqangelinteeda guud ahaan dalka.
Sida la sheegay, istaraatiijiyadan qorshaha qaranka ah waxa ay tegi doontaa golaha wasiirada ayay tegi doontaa. Waxa ay dabaqi doontaa oo lagu dabaqi doonaa, maadaama ay tahay istaraatiijiyad qaran, maadaama ay tahay qaybna ay ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka ay qayb ka tahay, dalka oo dhan ayaa lagu dabaqi doonaa.
Waxaan maanta haysanaa istaraatiijiyad qaran oo runtii nahagaysa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa istaraatiijiyad qaran oo 5ta sano oo soo socota ah ayaan haysanaa, oo aan kula dagaalamayno musuq maasuqa lagula dayrinayo.
Istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaqayn doonaa 4ta sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa sanadka 2026-ka ilaa laga gaarayo sanadka 2030-ka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.